Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka hadashay siyaasiyiin iyo dhalinyaro reer Somaliland ah oo u safray magaalada Muqdisho. Somaliland ayaa sheegtay in siyaasiyiinta iyo dhalinyarada reer Somaliland ee u safra Muqdisho aysan waxba ka bedelaynin qadiyadda Somaliland iyo gooni iskutaageeda. Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo arrintaasi ka hadlay, ayaa ka dhawaajiyey in aan loo dulqaadan doonin shakhsiyaadkaasi, islamarkaana ay xukuumaddu marin doonto shuruucda dalka.
Nimada Somaliland, ama madax ha ahaado ama wax kastuu noqdo, ama madax dhaqameed ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, qarannimada Somaliland qofkii kasoo horjeeda waxaa la marinayaa shuruucda dalka u taal, loona dul qaadan maayo. Ninkii Xamar tegaya waaba dhalinyaradu inay soo aragto Xamar siday u nool yihiinna waxba lagama qabo, oo haddii ninka qofka dhalinyarada tagaa waxuu ka bedelaya Somaliland ma jiro, ama siyaasi ha noqdo midka ninkii Xamar tegaya isagay jirtaa.
Hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu Villa Soomaaliya ku qaabilay wiil dhalinyaro ah oo dhowaan ka safray magaalada Hargeysa.